Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasrahani, the Boss Lady. Saa hore u taqaantiin, haddaa hore nala joogta aada u mahadsantahay. Haddaa nala jooga, nagu soo bir walaalaha aadka u quruxda badan. Day routinekeena maanta baayo guriga aroosada la hagaajinaya. Sidii arooska daah lagama bedelin, wax ma la bedelin, maadaama guriga aroos yahay, ilma joogin, wax haleyneynin, soo xoogoo time aysa qaadatay. Marka hadda waxaa la dhahay, saaxiibay, soo bodbood, hooshan adaa bilaawata, adile dhamaystir gurigan, kaali daaha iga bedel. Walaasheena Najmo, she is my real sister, real walaashay runta waaya. Soo dadka weydiinaya Najmo maxaa isku tihiin, waa walaashay la dhalatay, walaashay iga yar waaye. At the same time ne intaasoo sanaa guur uga horeeyay. So marka macalimad baanu ahay, director baanu ahay. Marka gurigii wixii at the same time ne abaayo guri hagaajis iyo waxaas shaqo kuma laha, design iyo marka walaasha macaan markay design ku tahay waa iska sidaan oo kaleeto. Saaxiiba waxay tiri, inta kale gurigeyga waa ka adkay, maalinta daah loo baahan yahay waxaas la bedelaya, ani shaqo aan ku leeyahay ma jirto. Anigana intaas waaba shaqadeedaba, hoosha keli ahba qabtayba oo yani businesskayga maanta ahba inaan guri hagaajiyo, inaan dadka guryaha usoo sharaxo. Anyway, soo wacayaahay, guri kaale ii bedelay. Marka gabar fiican hadda anaan ku aqaanay yaa alaabtan business waaye. Insha Allah haddaa u baahantay gurigaaga in lagu soo waco, intaasna waa kaftan. Haddaa rabtid in guriga lagu hagaajiyo, soo isoo wac insha Allah. Anyway, topicgeena usoo gudagalno. Sariirtii daahiyaan ka bedelay, maaruuna uga dhigayaa. Duvetgan gabdhaha garanayn sida loo hagaajiyo waa idin tusayaa. Aniga waxaan sameeyaa bustahan dhulka dhigaa, kadib duvetgan soo qaadaa, geesaha uga cabcabiraa. Markaa arka geesaha dhan inay iskala leeyihiin, sidaasa u geliyaa. Marka waa arkay geeskaas, geeska afarta gees, marka islaan qofba sii u geliyaa, laakiin anisaana u geliyaa. Si kaloo kasii fududna way jirtaa, soo qof walba iyo garashadiisa iyo sida ugu aqaano. Ani laakiin saana ila fudud Nasra ahaan. Soo intaas sano saasa u gashanaya. Waxaa sameeyaa geeska geeska kaleetaan soo qabtaa, waa isku geliyaa. Hadda waa qabta geeskii, markaa arkay inay isku dhan yihiin, afarta gees mid kamid aan soo qabanaa, waa gelinaa, haddana waxyaraa dhigana, haddana waa wareeganaa, geeska kaleetaan soo qabanaa, waa gelinaa. Afarta gees marka arkay inay ii wada galeen, zipkiyaa ku xira, kadibna waa hurgufaa. Insha Allah ila arksaa u sameynayo. Design kaleetan waxaa arko aada u khatar ah oo asagana la duduubayo, si tartiibo easy loo gelinayo. Kaasna weligay iskuma dayin aniga, sidaanaba aqaanaaba, sidaanaba isa gashanaa, simple. Marka saasaa sameeyaa. Markaa keligaa taana waa gashan kartaa.
Codka markaa saaray gurigeygaa jooga, guriga anu joogo, ilmihii wiishka u yeeriyay, waa stop gareeyay, ayagian soo kalaamsi, waa soo noqday. Anyway, topicgeena xaguu sii maraaye? Ha, markaa keligaa tahayna waa hagaajisan kartaa. So aniga badanaaba keligii hagaajisto qolkeyga jiifkana, aniga inaa hagaajistaa jeclahay, unless in la ii titiray maahane ama la xaaqaayo. So inta kale sariirteedii wixiiga inaa aniga samaystaa jecla. That's why baalkan u bartay. So qof walbana uu garanaa, inta garanaynin I hope waa idinka jaahil bixiyo, waa idin tusay. Saasa u hurgufaysaa geesaha dhan inuu ka galaaro, inuu meel ka kuskusmado mal raba, hadhow suusa kuu dhibin. Barkimihiisana caqabado igu noqdeen, way dhibeen, waa dhaadheeryihiin, ma aqaan barkimo noocee u rabeen, ma garanay. Laakiin waxaa sameysaa barkinta duusaan ku leeyahay waxyar le laab dhig. Sariirtan maanta saa u hajiyo waa garan waay, laakiin anyway qurux iska kasoo baxay. Mar barkin saddexaa dhigaa, mar labaa dhigaa, adiga waa fiiriya, geesa istaagaa. Marka dambe designkan maahan, design kaleeta ila qurux badnaaday, because maadaama barkimihii yaryar yihiin, like inuu geesaha iga soo bixin waa dar, laakiin comfortable sidan kuma ahayn. Waa ka bedelay barkintaas dhexe, hawadaa ku cunay. Waxaan dhahay may may may, suuq labadan isku dhaji, kani kana geeska dhig, labada yar ha isku aadinin, labada xabo kala saar. Saasaaba waxaan dhahay saanuuba qurux ku yahbo u goomidka kale, because waxaa la rabaa barkinta geesihiisa inay muuqdo. Bal ka sheekeeya guriga. Musqushiina waa kana, sidaa quruxda badanaa loo hagaajiyey. Roogiisa kaala arag. Meesha showerka habustaasaa la geliyey, maradaas yartoo biyana ma dhex maraayo, like uu ka daadanaa le. So waa maro loogu talagalay. Waa musqushaadana sidaa u quruxso, gurigaaga saa u quruxsid, musqushaada u quruxso, everywhere meel walbo nidaam ha kuu kala ahaado. Adiga le gurigaa qurux ku noqonay, adile sharaf ku noqonaysaa. Marwo markaa tahayna maba kusii jirtidbo. I think way fahmaysaa meesha ka hadlayo. Anyway, qolkii waan soo dhameynay already. Intaa qolka sii hagaajinayay, naagtana waxay iisii sameynaysa dhulka sii titiraan ku dhahay, masii dubin, laba qof miya hal qofa ahay. Marka dhulkii iisii titirtay, meelihii dhanay titirtay. Waxaan dhahay marka daahi waxaas isug, aniga isku imaaneynaa. Daahi markay dhulka titirtay, anigana already qolkeyga waan soo dhameeyey. So waxaan ka bixiyay daahi yellowga ahaa, caramelkana ku xirnay. So isku mid ma aha, waa ujeedan, kaas yellow iyo cadaan u ahaa, kana caramel waaye. Caramel like wuxuu u yaalaa shaah iyo caanan maahan irono wuxuu u yaalo. Abaaya imaado ii sheekeynaysa, halkaas ii fadhiday bis. Waxaan dhahay sii fadhi, ii sheekey saaxiiba, ha cidleenin.
Wejigaagana waa kaa qarna, insha Allah. Soo codeeya, soo bax, soo baxda, Najmo horteena imaada. Commentiga haddaa soo badisaan waa idin keena, insha Allah. Haddii kaleetana meesheeda nooga salaamantay maho. Saas waa markaa codka idiin saarayo ku raaxaystaa. Waxaa u maleynaya inaa idinla sheekeysanayo iyo hortaagan tihiin, adiga idaawanaysid. Haa, adiga, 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 adiga naftirkaaga, gabadha dhehaysa aniga ahaa, adiga naftirkaaga adaan kaa wadaa. Intaasuna isa kaftan kaftigiin, kaftankiina iyo ciyaartiina kama xiisa dhaco. Loveta halkaas bay idinka salaameysaa, idinkana way idinku aadan tahay. My little sisterna waa lagu qarinayaa. Anyway, daahayna waa hagaajina, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Maanta waxba lagu miis gareynayo, keligiisa ku xirena. Last time waxaa yaalay yellow iyo waxaan ku xirnay cadaan, laakiin hadda caramel keligiisaan ku daynay. Roogana u dhigeynaa deysna fi amaanila. YouTube-ka daawaneyne. So waa iska istaajiyey, uu naga dhamaaday. Mid kale stop ma dhihin because lama ogolaada adoo YouTube daawanayso wax kale haduu daabto meesha dhow baxray khataata dhab maa karnaa. YouTube-ka in laga xirta maa rabtiin, meeshiin iska fadhiya dhabow. Fireplace-kina ma geynin, so anagoo enjoy gareynayna la stop dheh. Marka anyway, roogiyaa gelgelinayaa, hoosta ka gelgelinaya, laakiin rooga hadhow markaaga hoos gelisid fadhiga hoostiisa, roogaaga markaa sigsikanayo, like comfortable ku ahaanayo, laakiin markuu geeska yaalo wuu kaa istaagaa. Roogan waxaa ku toogalnay roog weyn dhulka maadaama uu qabow yahay, inkastoo horta kana mutuleel ahayn. Ani waxaa jeclahay bahalkaa magaciisa iga maqan, kuwana jeclahay. Mutuleelka ma jeclo, waa nacbeh mutuleelka, ilmaha maanta dhanka kufaayaan, laakiin kan ilmo kuma kufaan, a little bitna qabow waaye. So roog weyn aa dhigna. Roog kuraastan oo kalena roog yarna waa dhigi kartaa, roog weynna waa dhigi kartaa. So adigay kugu xiran tahay. Hadaa rabtid full inaad dhigatid, full dhigo. Hadaa rabtid yariis inaad dhigatid, yariis dhigo. Maasha Allah, gurigeena inaba caadi maaha. Waqtigii arooska idinku dambeysay sidaa quruxda badanaa u hagaajinay. Insha Allah next time iyo nooca dambe u hagaajin doono aan ka warkeyn doonaa. Hadda bal ka sheekeeya designkan siduu yahay. Yaa inaba caadi maaha, waaba jeclaadabo. Bismillah, waaba isilo guriga ina ani leeyahay isku leeyabo. Yaa walaashay hadee leedahay, ani hadaa lee isku mid waaye. Maradaas dhexan abaayaa ku haysato oo jeclaatay in loo dhigo, laakiin ani ahaanteyda, Nasre ahaanteyda, ma dhigan lahayn. Anyway, laakiin quruxu kusoo baxay. Waa idinkaga sii tegaya. Assalaamu calaykum.